Kooxda Al-Shabaab 4 maalmood ka hor laba baabuur oo qaraxyo ah ayay ku soo weerareen xaafadda la yidhaahdo Macaani oo ka tirsan degmada Garasbaaley. Xalay waxay sidaan u galeen suuqii ku yiilay deegaanka Ceelasha Biyaha ee Shabeellada Hoose. Saakana qarax kale ayay ka geysteen Tareedisho halka loo yaqaano, oo askare ay ku dhimatay, kuwana ay ku dhaawacmeen. Haddaba laba arrin oo sabab u ah weerarka iyo culeyska Al-Shabaab ay saarayso deegaanada hoos yimaada magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhanka Shabeellada Hoose kuwa dhaca, ayaan rabaa inaan kugula wadaago warbixintan. Waa laba arrin oo Muqdisho ka hirgalay oo looga guuleystay, Al-Shabaabna aanay doonaynin inay halkaasi ka dhaqan galaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, idinkuna aragtidaadana la wadaag marka aad daawato kadib labadaasi qodob. Kooxda Al-Shabaab maalmihii lasoo dhaafay waxa ay xoogga saaraysay inay qalqalgelin amni ay ka abuurto deegaanada dhaca duleedka magaalada Muqdisho, kuwaas oo dowladda federaalka Soomaaliya iyana ay geysay ciidan fara badan, islamarkaana laga wado howlgallo culus oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Laakiin Shabaabku waxay sidaasi u sameynayaan waa inaanay ka dhaqangelin halkaasi laba arrin oo Muqdisho hore uga horgalay oo dowladda Soomaaliyeed ay ku guuleysatay, balse hadda la doonayo in loo raro deegaanada duleedka ka ah magaalada Muqdisho.
In vitro fertilization, IVF, waa adeeg ilmo beeris ah oo aan weligeed laga hirgelin waddankeenna Soomaaliya. Waxaa markii ugu horreysay keentay xarunta Marwa Fertility Center Muqdisho. Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center Muqdisho Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Kooxda Al-Shabaab waxa ay muddo sanado ah ay magaalada Muqdisho ka geysan jirtay weeraro culus oo si joogta ay uga fulin jirtay goobaha la isugu yimaado, hoteelada iyo sidoo kale meelaha dadweynuhu ay isugu tagaan. Hase yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada ammaankuba waxay ku guuleysteen inay yareeyaan khatartii tirada badneed ee ka imaaneysay kooxda argagixisadaha Al-Shabaab. Laakiin markii dowladda Soomaaliyeed ay magaalada Muqdisho ku daadisay dhar cad fara badan oo ciidamada hay-adda nabad sugidda ka tirsan, sidoo kalena la xiray kaamirooyinka wax arka ama ka hortaga in la ogaado raadadka kuwa wax dhibaateeya, ayaa sababtay in magaalada Muqdisho ay ka cararaan amniyaadkii kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Waxaa la geeyey degmooyinka Muqdisho wiilal dhalinyaro ah oo u oon qaba dhiigga kuwa baneystay dhiiggeyna, kuwaas oo doonayay inay Muqdisho ka dhigaan baahala galeen. Haddaba kooxda Al-Shabaab amniyaadkeedii ayaa ka cararay magaalada Muqdisho, waxaana ay dhammaantood ay isugu tageen, sida ilo madax bannaan oo sirdoon ay xaqiijinayaan, deegaanada hoos yimaada magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ku dhuumaaleystaan. Sidoo kalena hubka yaryar ay isticmaalaan sida bambooyinka iyo bastooladaha ayaa la sheegay in deegaanadaasi goobo ku yaallo ay ugu duugan yihiin, oo marka ay rabaan inay Muqdisho wax ka fuliyaan ay ka soo qaataan. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya oo heshay xogtaasi ayaa bilowday in dhammaan deegaanada hoos yimaada magaalada Muqdisho ay ciidamada hay-adda nabad sugiddu ka samaystaan bara kontarool iyo saldhigyo waaweyn, sidoo kalena la fuliyo howlgallo lagu bartilmaameysanaya kuwaasi ka tirsan amniyaadka argagixisada ee amni darrada geysta. Haddaba kooxda oo ka duuleysa inaanay ka dhaqangelin waxyaabihii Muqdisho ka hirgalay oo ahayd kaamirooyinka la xiro, amniyaadkooda lala dagaalamo iyo qaraxyadooda oo laga hortago, waxa ay bilowday inay deegaanadaasi ay ka geysato falal amni darro iyo qalqalgelin, sidoo kalena ay baraha kontarool ku weerarto qaraxyo si ay u baqdin geliyaan shacabka halkaasi ku nool. Xalay oo u dambeysay suuqii Safa iyo Marwo ayay sidaan u galeen, waadna ujeedaan sida uu suuqii gebi ahaanba u basbeelay. Waxa ay sidaas u gubayaan waa hanti Soomaaliyeed, waxaana ay samaynayaan iyadoo aanay jirin cid wax ka galabsatay, keliyana ay ka hortegayaan kaamirooyinka halkaasi lagu xiray iyo awaamiirta dowladdu inay halkaasi ka fusho. Hase yeeshee ciidamada ammaanka ayaa ah kuwo geesiyaala oo har iyo habeen u taagan inay ka hortagaan dhagarta cadowga iyo qorshe kasta oo ay soo maleegaan. Aad aad baa umahadsantihiin. Labadaas arrin ayaa sabab u ah in Al-Shabaab ay culees saaraan deegaanada hoos yimaada magaalada Muqdisho. Dadkuna waa inay sidaas u fahmaan iyo ganacsatadu lana shaqeeyaan ciidankooda iyo hay-adaha dowladda ee halkaasi ka wada xaqiijinta amniga. Waxaan rajaynaynaa in sida Muqdisho ay hadda amni u tahay oo looga reestay dhagarta argagixisada, in deegaanadaasina ay dhowaan ka caaganaan doonaan, ay noqon doonaan kuwo nabdoon. Waxaana jirta qaacido tirahda: haddii aad doonaysid inaad magaalo nabadgelyo ka dhigto, waa marka hore inaad nabadeysaa wadooyinka iyo deegaanada hoos yimaada iyo wadooyinka soo gala intaba. Aad aad ba mahadsantihin saaxiibayaal. Haddii muuqaalkan aad intaad nala soo gaartay, like noo saaro, sii share garey.
Waa mahadsantihiin, aragtidiina nala wadaaga.